Daawadeel, qaybtan waa qaybtii afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Dhacdooyinka caalamka ayaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waxaa idin hayaa warar aan kala dhicinaya. Dowladda dalka Shiinaha afhayeenkeeda ayaa ku dhawaaqday inaysan Shiinuhu gebi ahaanba raalli ka ahayn sii socoshada howlgallada militariga ee Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin ee deegaanka Rafax. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo la yidhahdo haweeneyda la yidhahdo Mao Ning, kamid ah afhayeenada wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ilaa saddex afar, ayaa sheegtay in dowladda Shiinuhu ay doonayso inay dhegaysato dhammaan Israa'iil. Waxaa loo sheegay Israa'iil waa inay dhegaysataa caalamka, isla markaana iska indhatirin, waa inay dunida ka joojisaa howlgalladan, dhinacyada oo dhan waa inay xabad joojin degdeg ah saxeexaan, waa in bini'aadanimada loo ogolaado dadka reer Falastiin ee ku naalooda. Dowladda Shiinuhu mar walba way kasoo horjeedaa silacdilka halkaasi ka soconaya iyo saxariirinta, ayay ku tiri warkeeda. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna bartamaha London ayay kasii wadaan banaanbaxyo, iyaga oo xafiiska Downing Street ee magaalada London ee dalka Britain isku soo baxay, waxayna dalbanayaan in dowladda Ingiriiska lagu cambaareeyo in ay tahay complicity in the genocide-ka inay qayb ka tahay, iyagoo ku eedeynaya in dowladda dalkaasi ay joojiso dhibaatooyinka xasuuqa ay ku taageerayso. In ka badan 10,000 oo qof ayaa Downing Street hortiisa fadhiistay, ayagoo dalbanayay gebi ahaanba in Falastiin la aqoonsado, laga qaado cunaqabataynta, sidoo kalena la joojiyo hubka iyo saanada loo daldalayo. Dadka ayaa ku tilmaamay dowladda Ingiriisku mid aan qalbi lahayn oo aad u fool xun oo aan waxba dhegaysanaynin, islamarkaana ku tilmaamay xisbiga Conservative-ka oo doorasho wajahaya bisha Luulyo 4teeda in uu yahay mid ay tahay in lagu ciqaabo gacmaha codbixiyaasha. Si kastaba ha noqotee, haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa wadanka Ciraaq ra'iisul wasaarahoodu wuxuu ku dhawaaqay in uu heshiis dhinaca istiraatiijiyadda cilaaqaada, strategic partnership, uu la geli doono dalka dhigiisa Isbaaniya. Waa maxay haddaba waxa la yidhaahdo markaasi cilaaqaadka dhinaca istiraatiijiga ah ee jaantuska leh? Waa maxay? Waxaa weeye, yacni waa mid ka ballaaran cilaaqaadka caadiga. Haddaad maqasho strategic partnership, haddaad maqasho, waa saaxiibtinimo qoto dheer oo ah mid military, mid wax soo saar, mid dhaqaale wadaag iyo mid maalgashi, oo labada dale ay nafta isku horeeyaan. Wuxuuna sheegay inay uga abaalhayaan hadday yihiin caalamka Islaamka sida Madrid ay u noqotay codka dadka reer Falastiin. Madaxweyne Maxamed, ra'iisul wasaare Maxamed Shiica Asudani waxa uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Pedro Sanchez in uu yahay hogaamiye kasoo dhexbaxay bili-aadamnimada reer galbeedka, isagoo sheegay in dowladdiisu haatan iyo wixii ka dambeeya ay u arki doonto kuwa ugu dhow ee Ciraaq maalgashada, ayadoona ay maalgashato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Isbaaniga ayaa sheegay in ay ku faanayaan in ay yihiin in cod kaliya hadday u noqon karaan Falastiin inay taa ku caawiyo, isagoo sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada dagaal ay gelayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena qaar kamid a dadka loo yaqaano the footage analysis, dadka qaada dhiga muuqaalada iyo walxaha qarxa, ay soo saareen agabkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku isticmaashay deegaanka loo yaqaano Rafax ee ku gubtay caruurta 45-ka inuu ahaa hub ay leedahay dowladda Maraykanku ama ay samaysay. Guddiga loo yaqaano Kuwait Peace Camp ayaa waxa ay soo saareen muuqaal la yaab leh, kaasoo xataa CNN-ka laga daawaday, kadibna la arkay qaar ka mid a lambarada ka hadhay hubka ay Israa'iil isticmaashay. Diyaaradda Boeing ama shirkadda Boeing nooca ay soo saartay GBU-ga loo yaqaano GBU 39 ayaa la yidhaahdaa, oo loola jeedo markaasi inuu yahay nooca ugu daran ee saameela. GBU 39 waa small diameter bomb baa loo soo gaabiya, small diameter bomb waxaan loo soo gaabiyaa SDP. Waxaa loola jeedaa in uu noqdo gantaal goobta lagu dhufto oo dhan aan waxbana kaga tegin, aana firdhin, oo macnaheedu ay tahay inuu aagga oo dhan uu gubo. Waxayna dhahaan in uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee loo isticmaalo goob cayiman oo kooban oo aad doonayso inaan waxbana ka harin, sidoo kalena dadka agagaarka ah uusan usii gudbin. Taas waxay ku tilmaantay inay Israel ay u adeegsatay teendhooyinkii dadku ay ku xaraysnaayeen. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaano hubka oo dalka Ingiriiska u dhashay oo loo yaqaano markaasi Chris Cobb ayaa TV-ga CNN u sheegay in isticmaalka GBU ee aagga qaxoontiga iyo teendhooyin ay yaalaan in loogu talagalay meeshaas inaan waxba ka harin. Wuxuuna sheegay inay dembi dagaal ay tahay, wuxuuna ku tilmaamay dowladda Maraykanku ay u baahan tahay in qorshahaas ay bedesho. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku tilmaamay dunida inaysan nabad ahaa doonin tan iyo inta Falastiin laga ooda laga qaadayo dowladnimadeeda. Wuxuu yiri gebi ahaanba ma jiro, ayuu yiri, waddan noqonaya nabad, adduunka oo dhan waa inay aqbalaan, ayuu yiri, Falastiin waana khasab. Isagoo khudbad u jeedinayay baarlamaanka dalka Turkiga ayuu sheegay Erdogan in dalalka ay iska daayaan, ayuu yiri, macna darrada ay ku wareegalaysanayaan ah adduun baanu kala dambayn iyo nabad u rabnaa, oo haddaan Falastiin nabad loo helin, xuquuqdeena aan la raadin, yaa nabad ka helaysaa, ayuu yiri. Waa sideese dalalka kale nabadda ku naaloo doona, dunidana sibay nabad usii noqon doontaa. Wuxuu sheegay inaysan weligood ilaawi doonin dilka loo geystay 36,000 ee qof ee muslimiinta, ayuu yidhi, waxba aan galabsan.
Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba Qaramada Midoobay aysan sii jiri doonin haddaysan qarnigan 21aad ay ku fashilanto la xisaabtanka dowladda argagixisada, ayuu yidhi, ee Israa'iil iyo dilka Falastiin loo geystay. Yurubiyaanku waxa ay sheegeen in ay haatan ay baadi goobayaan sidii ay ku jooji lahaayeen Iiraan inay gacanta ku dhibto hubka nukliyeerka. Shir ay yeesheen wadamada reer Yurub iyo hay-adda IAEA ayay sheegeen in walaacu issoo tarayo ku aadan in dowladda Iiraan ay u dhaqaaqday dhinaca helista hubka nukliyeerka. IAEA waxay sheegtay inay ogaatay xogo ballaaran ku saabsan inay badisay dowladda dalkaasi hubkii. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Tasniim ee militariga waddankaasi cilaaqaadka la leh Qudus la yiraahdo ayaa sheegtay in gantaalka nooca ballistic missileska ee loo yaqaano Qaadir markii ugu horreysay la gaarsiiyey gacmaha kooxda Xuuthiyiinta, kaasoo ka mid ah gantaalada ugu ridada dheer ee Iiraan isticmaasho. Gantaalka Qaadir ee nooca ballistic missileska ee ridada dheer ayaan gacanta hadeerta u gelinay walaalaha wax iska caabinta, ayaa lagu yiri war qoraala. Taasina waxay noqon kartaa, ayaa layidhi, tii ugu ballaaneed ee muujinaysa in kooxda oo dhowaan sheegtay inay badda Mediterraneanka ku duqeyn doonto maraakiibta Israel ay tahay, ayaa la kansho aad u weyn. Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay waxay ugu yeedhay in kooxda Xuutiyiinta lagu hubeeyo hub aysan mas-uuliyaddiisa qaadi karaynin. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka, the National Intelligence, ayaa Iiraan ku tilmaamay inay badisay dhammaan nambarka gantaalaha ee ay ku hubeenayso. Haddii ay Qaadir hadeerto uu ka yahay mid suurtagala in lagu isticmaalo Yaman, waxay sheegtay tan ay dhegay faray noqonayso. Sida kale marka loo dhigana, kooxda Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqday in diyaarad nooca loo yaqaano USMQ-9, oo ah diyaaradaha ay dowladda marka Maraykanku ay ku dhaadato ee droneska, oo ah kuwa ugu qaalisan ee adduunka laga soo saaro, ay kusoo riday gobolka Maarib. Wararku waxay sheegayaan in gantaal lagu liishaamay nooca loo yaqaano anti aircraftiga, kaasoo ay la heleen. Afyeenka kooxda oo la yidhahdo Yaxya Sariic ayaa sheegay in waaxda horumarinta awoodda cirka iyo dhowrista xaqiijinta amniga muwaadiniinta ee Yemen ee gobolka Albayda ee deegaanka koonfurta waddankaasi ee degmada Maarib ay la eegteen gantaal, ayuu yidhi, diyaaradan cadowga. Wuxuu ka digay inay tani tahay barbilow, wuxuuse sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto, iyagu dowlad bay isugu yeedhaan dabcan, inay sii wadi doonto inay u hiiliso xaqa kana hortagto dhammaan qorshayaashan oo dhan, ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo marmarka ka dambaysa muujinaya sida ugu dhaqsaha badan ee awoodda waddanka Iiraan ay u korayso iyo gudbinta hubka iyo rasaasta iyo saanada ciidan, ayaa layidhi. Masar markii ugu horreysay muddo 10 sanadooda ayay qiimaha rootiga ay ku daraysaa shanta xabee rootiga ah, ayaa layidhi, waxoogaa falisiye ah oo lacagta ah. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi bisha June ay kordhi doonto markii ugu horreysay, tanoo laga baqayo inay banaanbaxyo keento. Dowladda Masar waa dalka ugu weyn ee soo saara qamadida ee gobolka ku yaala, balse bilihii ugu dambeeyey waxay sheegtay in maadaama sicir bararka uu sii badanayo, dowladdu aysan sii wadi karin in la joojiyo fadhiisinta dhaqaalaha rootiga. Xabadda rootida ee shanta xabee rootida isku xiran iyo khubsta waxa ay taagan yihiin qiimahoodu 10kii sannadood ee ugu dambeeyey meeshii ay taagnaayeen, tanoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid dhaqdhaqaajinaysa qorshaha dowladdu ay doonayso in dhaqaala darradii kasoo food saartay dagaalkan iyo jug iyo jacdan ay ugu dambeyn ay wax ka qabato oo ay ugu yaraan, baa layidhi, dabcan ay dowladda wax u caymiso. Dowladda Masar waxa ay gebi ahaanba ay dadka reer Masaarida ay ka caawisaa arrimaha rootigooda inaysan qiilqiil gelin. Rootidu marka laga hadlayo waa nolosha waddankaasi Masar, oo isagoo ah waddan si guud faqiir u ah, kadib markii la sheegay in ay dhibaato xoogan ay ku qabaan militariga oo iyagu la wareega hantida, sidoo kale maamula ganacsiga, isisiiyana fursadaha, sidoo kalena ay cilaaqaad la leeyihiin dalalka reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, Israa'iil oo cudhaadh u yihiin, iyo dalalka kale ee Khaliijka oo iyaguna meesha marba nin militariga keensada, kadib markay ka hortageen isbedelkii waddanka ka dhacay sanadkii 2012-kii, lana qaarajiyey madaxweyne Maxamed Mursi oo isagu doonayay inuu waddanka dheelan rogo dhaqan dhaqaalahan. Amaanaha alla dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh iyo wacaalaha kale. Waa mahadsantiin.